Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahu Rabbi Raxmaanow, gaal ha naga dhigin. Ilaahu Rabbi Raxmaanow, Kirishtan ha naga dhigin. Ilaahu Rabbi Raxmaanow, faqsuus ha naga dhigin. 68 sano jiraa. Aaway waalidiintiisii caqiidadii ay kusoo koriyeen? Aaway yaraantiisa waalidiintii dhalay? Aaway diintii ay soo bareen? Naarta Alle kugu fogee, naarta Alle kugu fogee. Odagan foolxumada ka muuqata iyo kirishtaannimada ka muuqata, waa ogaa inuu calaamada kirishtaanka guriga ay u dhex taallo. Waa ogaa diinta kirishtanka inuu aaminsan yahay oo uu gadaal ka raacay. Hooyadaa iyo gaashi ku dhasho was, Yahuud, Yahuud dhalay waaye. Sheekh Dabacsarow, waxaan ku weydiinaynaa, dadka gaaloobay maxaad ku waaninaysaa, Sheekh Dabacsarow?
Dadka gaaloobayana waxaan xusuusinayaa Ilahay qowlkiisii ahaa: "Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diinihi", mu'miniinta qofkii idinka mida oo gaalooba, fasawfa yaati illaah, Ilahay wuxuu keensanayaa, biqawmin, qoom, yuxibuhum wa yuxibuuna, kuwa Alla jecel, Allana jecel yahay, yujaahiduuna fii sabiili illah.
Sheekh Dabacsarow, waxaan ku weydiinayaa, anoo og inuu ninkan yahay gaal cad oo kirishtan ah oo guriga ay u dhex taallo calaamada kirishtanka ah, anoo ku og, haddii aan la saaxiibo ka waran, maxaa igu dhacaya, Sheekh Dabacsarow?
Dad faasiqiina haddaad la saaxiibtid, cuquubada ku dhacda kugu dhacaysa. Idan marka la saaxiib dad fiican.
Waa mahadsan tahay, Sheekh Dabacsarow, aad iyo aad u mahadsan tahay. Okay, waxaan ku weydiiyey, Sheekh Dabacsarow, haddii gaalkan aan la sii sheekaysto oo aan ku dhaga adeego arrinkaas, maxaa igu dhacaya maalinta yoomal qiyaame? Ii sheeg.
Maalinta qiyaame, Ilaahayow, hebel maxaan saaxiib uga dhigtay baad yeelaysa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay baan ka magan galay taas, Sheekh Dabacsarow. Gaalkan dartiis inaan la ii cadaabeen. La saaxiibi maayo, balaaya ha la saaxiibtee, oo la sheekaysan maayo. Nacalad ha ku dhacdee, wejigiisayba ka muuqataa nacaladda. Kirishtanka kirishtanku dhalay, intaan asagoo jira oo 68 sano asagoo jira inuu diinta kirishtanka maanta qaato waa cuqubo adduunyo. Waalidiintiisii iyo dadkiisii oo dhan way deeyeen. 70 sano ku dhow yahay, hal cunugna uma joogo, waa gablan. Iimaankii israaqada Alla kaa qaad. 24-ka saaca qamriyo fatada iyo afka ka cabaa. Hooyadaa iyo gaashii ku dhasha wasaar galbeed, kirishtan Yahuud oo cad aa tahay.